Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ay ugu taxan meel walbada caalamka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Aswax wacan oo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leeyahay. Asxaabta sidoo kalena ay u tahay habeen, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo alaabaha aad maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe gambaleelka furo, si warbixinada iyo muuqaalada aan soo gelino maalin waliba aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, qodobada warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siba arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Waajis oo galadhaan afka furtay kadib wargeyska ka soo baxa dalka Sacuudiga ee la yidhahda Alwadan oo markaasi maqaal la yaab leh ka qoray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Warbixin ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Jubbaland oo shaaca ka qaaday siro badan oo ku aadan doorashooyinka iyo arrimo badan oo ku saabsan dilkii Hodan Naaleeye oo uu sheegay inuu ahaa dil qorshaysan, beesha caalamkana uu ka codsaday inay arrintaasi baaritaano ku sameeyaan. Warbixin ayaa idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal maamulka Ahlu Sunna oo soo saaray go'aano ka kooban 10 qodob oo markaasi la yaabe. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo la taliyaha arrimaha Carabta iyo Islaamka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cali Waajis, ayaa qildhaan afka furtay kadib mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Sacuudiga, Alwadan, oo muuqaal la yaab leh ka qoray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi sheegtay in ay xiriir la leedahay dowladda Qatar oo markaasi iyadoo xiriir dhow la leh ururka Al-Shabaab ee ka dagaalantay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Alwadan ee markaasi ka soo baxa dalka Sacuudiga ayaa maanta markaasi daabacay maqaal warbixin markaasi ku saabsaneed in uu Sheekh Cali Waajis oo ah markaasi la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka, uu sheegay ama uu sheegay wargeysku inay dowladda Soomaaliya ay ku tuumeyso dalka Qatar inay ku lug leedahay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in uu Sheekh Cali Waajis arrintaasi ku sheegay waraysi ay la yeelatay 28-ka bishan aynu ku guda jirno oo markaasi ku beegneyd wakhtigii ay taagneyd warbixintii uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka, kaasoo lagu soo bandhigay hadallo ay isdhaafsadeen ganacsado u dhashay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safiirka Qatar ee u fadhiyo dalka Soomaaliya, taasi oo muujinayso in uu jiro xiriir ay markaasi dowladda Qatar ay la leedahay dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Alwadan oo wargeys ka soo baxa Sacuudi Carabiya ayaa daawada waxa uu qoray isagoo markaasi ka soo xiganahayo Sheekh Cali Maxamed Xasan Alwaajis oo ah markaasi la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka, in dalka Soomaaliya yahay meel u furan koox iyo hay'ado sirdoon ah oo kala duwan, isagoona sababta ku sheegay in aanan ilaa hadda Soomaaliya u suuragelin inay hesho waxyaabihii u sahli lahaa ilaalinta iyo sidoo kale ka hortegidda caqabadaha taagan sida laamaha sirdoonka iyo waxyaabaha la halmaala. Wargeyska Alwadan ee ka soo baxa ee dalka Sacuudiga waxa uu daabacay in Sheekh Cali Maxamed Waajis uu sheegay in markaasi dowladda Qatar ay tahay argagixiso kalkaal ayna xiriir qoto dheer markaasi la leedahay xarakada Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalanta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo soo dhoweyn u fidisay, ayuu yidhi, Maxamed Siciid Atam oo horey markaasi uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidaas oo kalena ay weli xiriir markaasi la leedahay madax badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa sida uu qoray wargeyska saaka Alwadan ee ka soo baxa dalka Sacuudi Carabiya. Waagaag sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay la taliyaha markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka, Sheekh Cali Waajis, oo markaasi qeylidhaan afka furtay, waxba kama jiraanna ku tilmaamay wargeyska markaasi Alwadan ee ka soo baxa dalka Sacuudiga maqaalka uu ku qoray la taliyaha madaxweynaha oo uu markaasi beeniyey in uu sidaasi u hadlin. Kan la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Waajis, oo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisana waxaa ka mid ah sida tan ee daabasho wacan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wuxuu ku saabsan yahay liqaagaanu caddayn la caddaynaayo warar waraysi aan horey u siiyey joornaalka jariidadda Alwadan ee Sacuudiga ka soo baxda maalintii 26-ka ay ahayd taariikhdu, maanta oo 29-na la nashriyey oo la faafiyey. Ayaan maanta jecelahay warar ku yimid halkaa lagu qoray oo fara badan oo dheeraad ku ahaa warkii aan anigu nashriyey ama waraysiga laga qaaday inaan halkan ka caddeeyo inaan waxba ka jirin. Walaalayaal, sidaad og tihiin, annagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay waddan Carbeed oo Muslim ah. Shacabkeennuna waa dad lagu yaqaano dhexdhexaadnimada iyo degganaanshada iyo inaysan jeclayn inay mar walba ay dad kaleeto ay wax ka sheegaan ama ay galaan shu'uuntooda hoose. Dowladda Soomaaliya oo hadda jirtana, sida oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi oo madaxda ka yahayna iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ra-isul wasaaraha ka yahay, waxa ay qaadatay, aniguna aan la taliyaha madaxweynaha ahay, siyaasad ah muctadilo ah oo dhexdhexaadnimo ah, oo ah in ay maadaama marxalad yagle lagu jiro inay dhammaan dowladaha caalamka cilaaqada wanaagsan ay la samaysato, dowlad walbana inta iyaduba ay diyaar tahay inay Soomaliya la tacaawunto in lamida inay la tacaawunto, soona dhoweyso. Siyaasatu fatxi alabwaab wax la yihahdo, siyaasadda albaabada furan oo soo dhoweynta ku dhisan iyo tacaawunka ay qaadatay, heer tira ayayna ka gaartay. Marka waraysigaas su'aalaha aniga lay weydiiyey waxay ahaayeen afar su'aalood taqriiban ama shan su'aalood iska ahayd. Su'aasha koowaad waxay ahaaday oo wariyaha ay wareysanaya aada xoogga u saarayey waraysigii uu la yeeshay jariidadda New York Times ay la yeelatay ninkii Qadariga ahaa sida la sheegay iyo safiirka halkan dhex maray, warkii saas ahaa oo reer Qadar iyo dhex maray joornaalkaas weyn ee Maraykanka uu leeyahay, iyo jawaabtii dowladda Soomaalida ay ka bixisay oo markaas timid. Waxay raadinayeen marka dabcan ama ay weydiiyeen arrintaas iyada ah seed u aragtaan. Waxaan ugu jawaabay, annaga haddaana dowladda Soomaaliya, jawaabta rasmigaa ee Soomaalida waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, taas ayaana jawaabteedu ay tahay. Waxay su'aal kaloo faraca oo la yidhaha su'aal mutaabaca ama su'aal dabadhiga ay ka dhigeen, waxay yidhaheen laakiin waxaa la leeyahay amniga Soomaaliya waxaa faragelin ku haya dowladaha qaarkood sidii Qatar oo kaleeto, oo waxay soo qaateen mithaal Maxamed Saciid Atam inuu martiqaad oo ugu joogo oo la ogyahay inuu ka mid ahay raggii hore Shabaabka ka mid ahay, rag kaleetana cilaaqaad la leedahay ila aakhirihi. Arrintaas waxaan uga jawaabay, horta ninkaas odaga waxaan idhi dowladdan hadda joogta xilligeeda ma ahna, dowladdii ka horreysay ayaa martiqaadkaas meesha laga siiyey, wuxuuna ku tegey arrimo oo caalamku isku wada ogaa oo xataa dowladaha waaweyn reer galbeedka iyo UN-ka iyo kulli xogteeda ay wax ka ogaayeen. Dowladda xilligaas jirtay baa faahfaahinteeda haysa. Marka wax hadda dowladdan xilligeeda dhaca hadda jirtana ma ahan. Midda labaadna, ninkaas odaga waa ka soo baxay afkaartaas oo si rasmiya ayuu dowladda Soomaaliya TV-yaasha qaranka uga sheegay inay nimankaas ay khaldanaayeen. Dowladda Somaliya waa ka aqbashay. Sidaa daraaddeed anigu marna ma arko in Qadar lagu tuhmo in ay tahay dowlad ilaalisa ama dacmisa waxaan argagixisada la yidhaahdo. Soomaaliyana cilaaqada wanaagsan bay la leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka, Sheekh Cali Waajis, oo asaga waxba kama jiraan ku tilmaamay maqaalka wargeyska Alwadan ee ka soo baxa dalka Sacuudiga iyo warbixinta uu markaasi ka qoray. Waa hagaag daawadayaal, goorro waxaan eegi doonaa warbixin kale oo la xiriirta Kismaayo iyo in arrin la xiriirta doorashooyinka ay siday wax u socdaan, maamulka siduu wax u maareynahayo, dhibaatooyinka markaasi lagu hayo qaar ka mid a musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada oo la filaya in dhowaan bisha fooda inugu hayso halkaasi ka dhacdo doorashada. Sidoo kale waxaa idiin haya warbixin isla arrintaas ku saabsan oo ah dilkii Allah u naxariistay wariye Hodan Naaleyo oo markaasi ka mid ah dadkii ku dhintay Hotel Ex Madina oo ku yaallo magaalada Kismaayo, halkaasi ay ku dhinteen tiro lagu qiyaasay 20 qof, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Warbixintaasi waan eegi doonaa, balse waxaan jeclahay in aan ka hormariyo warbixin kale oo Ahlu Sunna oo markaasi go'aan la yaab leh oo 10 qodob ka kooban oo ay soo saartay. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa soo saaray awaamiir culus oo la xiriirta amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa markaasi dowladda ayaa si wada jira u soo saaray go'aano oo ka kooban ilaa iyo 10 qodob, kuwaasi oo wax looga qabanayo nabadgelyada magaalada. Haddaba qodobada ay soo saareen Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka mid ah: kow, muwaadinka iska iibinahayo gaarigiisa kuna sugan gudaha caasimadda waa inuu soo wargeliyay, ayaa la yidhi, xafiisyada qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee markaasi labada xafiis. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay muwaadinkii leh gaadiid waa inay qaataan taargada maamulka, lamana ogolo, ayaa la yidhi, gaari aan lahayn taargo oo aan aqoonsi gaari markaasi ku shaqaysanaynin. Qodobka saddexaad ay soo saareen Ahlu Sunna waxa ka mid ah shirkad ama shaksi iskale milkiilad guri ku yaallo caasimadda rabana in uu markaasi ijaarto ama uu kiraysto, waxaa la yidhi waa in uu la soo xiriira ama yimaada taliska hay-adaha amniga si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda degaysa guriga, sida shirkad, hay-ado, NGO, mas-uuliyiin ama sidoo kale muwaadin markaasi iska gadahay guriga. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay ciddii kiraysaa guri aysan la soconin ee hay-adda amniga iyaga mas-uul ka noqon doona wixii gurigaasi lagu qabto ama ka yimaado, ayaa la yidhi. Qodobka shanaad ayaa waxaa lagu sheegay muwaadinkii la qabto isagoo hub ku dhex wata caasimadda, sida qori, bistoolad ama bam aan markaasi lahayn sumcad loo raaco, isaga iyo hubkiisaba waxaa la wareegi doonaa hay-adaha amniga ee caasimadda, ayaa lagu yidhi qodobka afar shanaad. Qodobka lixaad ee Ahlu Sunna ay soo saareen waxa uu yahay gaadiidka ay ku daahiran yihiin muraayadaha madow waxaa lagu wargelinayaa inay markaasi iska diiwaangeliyaan taliska amniga si loo siiyo aqoonsiga ee benselka. Qodobka toddobaad ee soo saareen Ahlu Sunna waxa uu yahay gaarigii ku dhex socda xawaare ama kaarar ka badan 20 saac socodka gaariga gudaha magaalada waxaa loo arkaa, ayaa la yidhi, in markaasi qalqalgelinhayo amniga magaalada. Qodobka sideedaad ayaa waxaa lagu sheegay muwaadinka waxaa laga codsanaya, ayaa la yidhi, inay si buuxda markaasi ula shaqeeyeen laamaha amniga si loo ilaaliyo badqabka muwaadinka naftiisa iyo sidoo kale maalkiisaba. Qodobka sagaalaad ayaa waxa uu yahay muwaadinkii arkaa gaari, goob ama shakhsi uu ka shakiyo inuu si degdega markaasi ula soo xiriiro laamaha amniga. Qodobka 10aad oo ah qodobka ugu dambe ay soo saareen Ahlu Sunna waxa uu yahay askari kasta oo ka tirsan xero ka mid ah qaybaha ciidanka ee soo baxa waa inuu soo qaata aqoonsiga ciidannimo si ay markaasi u dhicin in ismaandhaaf ay isku ekaadaan xilliyada markaasi howlahooda ay socdaan. Annadan ay soo saareen Ahlu Sunna ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo aadhayaa xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb uu ku farmayo shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Waa hagaag, daawadayaal, weli bogga YouTube-ka ayaad naga daawanaysaan. Iminka warbixinta ugu dambe ayaan jeclahay inaan soo qabto, waxaana markaasi aan diiradda ku saareynaa waa dhanka ee Kismaayo. Mid ka mid ah musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Kismaayo oo la yidhaahdo Musharax Maxamed Cabdi Yarow oo ayaa waxyaabo badan oo markaasi siro badan oo ku aadan qaabkay wax u socdaan iyo sidoo kale arrimihii la xiriiray weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu qaaday hoteelka markaasi la yidhaahdo Ex Madina, halkaasi ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay waxaa ku jira, Allah u naxariistay, Hodan Naaleeye iyo sidoo kale saygeeda Fariida. Haddaba musharax Maxamed Cabdi Yarow ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira caqabadaha markaasi ka haysto isdiiwaangelinta iyo sida markaasi ay wax u socdaan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in halkaasi aysan ka jirin doorasho markaasi lagu kalsoonaan karo, Axmed Madoobe sidoo kale ciidankiisina ay inta badanba ayaguna ay markaasi ku hayaan gacanta, siday rabaanna ay ka yeelan hayaan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yarow ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jubbaland ay ka taliyaan koox markaasi argixisa oo wata shaatiga dowladda, waa sida uu hadalku dhigeen. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in mar uu halkaasi ololo doorasho u tegay loo diiday in markaasi la soo dhaweeyo. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in asagoo markaasi hotel jiifa la soo wacay loona sheegay in la dili doono, dilkiisana markaasi lagu nabi doono inay ka dambeyso ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigeen. Musharaxa u tartama xilka madaxtinimada ee Kismaayo, musharax Maxamed Cabdi Yarow, ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrintii la xiriirtay weerarkii ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo, siba Hotel Ex Madina, halkaasi oo lagu dilay dad aad u tir badan. Dadkii ku dhintana waxaa ka mid ah Hodan Naaleeye, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale saygeeda. Haddaba musharaxan ayaa waxa uu sheegay in sababtii hoteelkaasi loo weeraray ay ahayd ujeeddo markaasi laga lahaa in gabadhaasi Hodan Naaleeye lagu dilo. Waxa uu sheegay in Hodan Naaleeye dhowr jeer markaasi looga digay barnaamij ay duweysay oo markaasi ku saabsanaa child police ama markaasi caruurta markaasi la askareynayo.
Oo ay ku duubaysay hoteelkaasi dhowr jeer ee dowladda markaasi uga digtay in barnaamijkaasi ay faraha la gelin, balse ugu dambeyn waxa uu sheegay in barnaamijka ay duubaysay markii laga codsaday inay joojiso markay diiday, waxa uu sheegay in lagu soo weeraray, dilkeedana uu ahaa mid markaasi si bareer ah. Waxaa loo jooday ee la dilina oo markaasi la toogan rabana inay ahayd ayada Hodan Naaleeye, Allah u naxariiste. Waxa uu sheegay inuu beesha caalam ka codsanayo in dilkii loo geystay gabadhaasi Hodan Naaleeye oo ahaa dil markaasi qorshaysnaa in ay baaritaano ku sameeyaan, maadaama uu sheegay in magaalada Kismaayo ay haystaan koox markaasi argaxiso ah oo wata shaatiga dowladda. Waa sida uu hadalku dhigay. Ma jeceli inaan faahfaahin intaasi ka badan aan ka bixiyo, balse waxaan jeclahay in daawadayaasha muuqaalka la wadaago ee dabasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Yarow. Waxaan ahay musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan ku dhawaaqay bishii saddexaad. Ololaha doorashadana aan kasoo bilaabay dalka Maraykanka, magaalada Ohio, dhowr magaalo Maraykan ka midana aan ku qabsaday. Magaalada tano Nairobi oo hadda aan ku suganahayna aad iyo aad liigu soo dhaweeyey taageerayaasheeda meel kastoo ay joogeen. Waxaana ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ismaamulka Jubbaland. Waxaan magaalada Kismaayo a tegay maalinta bisha toddobaad 20-keeda 2019-kii. Markii aan Kismaayo tegay, dhammaan taageerayaashaydii usoo bannaan baxday inay isoo dhaweyso oo aad iyo aad ii jeclayd. Waxaa laga celiyey airportkii, kadibna baabuurtii qaadi lahayd baa loo diiday oo waxay ka lugeeyeen airportka ilaa iyo magaalada Kismaayo gudaheeda. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida qurux badan ii soo dhaweeyey, walaalaha aadka iyo aad ii jecel oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda oo ka kala yimid dhammaan tuulooyinka iyo gobollada dalka, ilaa iyo Gadi iyo Garbaharey ka yimaaday iyo Doolow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kuwa ayaga ah. Waxaan isku dayay dhammaan taageerayaashayda inaan kula kulmo hoteelkayga isla maalinta iyada ah. Waxay igu yimaadeen hoteelkii aan joogay, aniga oo raba inaan meesha iyada kula hadlo taageerayaasha. Isla markiina waxaa ina soo weeraray ciidamada maleeshiyaadka meesha joogo ee maamulka horjoogaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Dadkii taageerayaasha ah meesha laga kala ceeriyey, waxaa ku soo haray aniga oo qaliya. Waxaa tiri ka saddex jeer aan damcay inaan qabsado taageerayaashaydii, aan xaflad u qabto oo aan ku muujinayo musharaxnimadayda. Saddexda jeerna waa laiga hor istaagay. Ciidamada maleeshiyaadka Axmed Maxamed Islaam oo meesha uu ku haysta ayaa iga hor istaagay. Waxaan isku dayay inaan la kulmo Axmed Maxamed Islaam, way suura gashay, balse waxaan ka codsaday in musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo soo xulitaankooda iyo dhaqdhaqaaqa xurriyadda qofka ibni aadanka la siiyo. Taa iyada jawaabteeda meeshaan ka sugayo diyaar weeyaan. Waxaa meesha iyadaa kala kulmay in laigu dhahay awaamiirteeda ka shaqeey, ku shaqeey, qaado kaarka doorashada, kadibna xurriyaddaada waad helaysaa. Waxay u ekaatay kaar doorasho la isku qasbayo. Kismaayo waa meesha keliya ee suldaan 45 suldaan ee Soomaaliyeed laga celiyey mid ka mid ah, oo weliba ani suldaankaygii ah magaalada Kismaayo laga celiyey. 45 odayaal dhaqameed oo dowladda federaalka ee soo dirta laga celiyey. Waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo lagana tarxiilo. Dadka Kismaayo jooga wax xurriyad ay haystaan ma laha. Waxaa usii dheer jirdil qolo weliba oo hadasho. Waxaan dhammaan beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, United States of America, European Union, African Union, Arab League, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan hay-adaha dawliga ama dawliga aan ahayn oo ku shuqula arrintaa iyada ah in ay soo farageliyaan arrintaa iyada ah, sababtoo ah magaalada Kismaayo kama taliya maamul rasmi ah ee waxaa ka taliya urur argagixiso ah oo shaar dowladeed loo geliyay. Sidaas daraaddeed Kismaayo wax doorasho ah ama Jubbaland wax doorasho ah oo ka qabsoomi kara ma laha ilaa faragelin rasmiya caalami aan helno iyo mid dowladeed intaba. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay musharaxiinta kale ee hadda ku sugan magaalada Kismaayo inay naftooda dhowrtaan, sababtoo ah aniga habeen ka hore magaalada Kismaayo hoteelkayga in laigala baxa la doonayay, balse ka hore ayaan information helo ka baxay meesha iyada ah. Waxa magaalada Kismaayo ka socda waxaan loo joojin karin weeyaan. Waxaa akhbaaraad badan iga soo gaartay oo dhowr jeerna la ii soo wacay in la igu yidhi waa ku dilaynaa, Al-Shabaab baana sheeganayso. Sidaas daraaddeed meesha iyadaa wax doorasho ka dhici karta ma laha. Haddii la doonayo Soomaalinimo Iyo doorasho rasmi ah waa inaan helnaa faragelin. Haddii kalaan ahayn, waxay noqonaysaa in wixii shalay aan ka nimaana dib loogu laabto. Waxaan magaalada Kismaayo gudaheeda isku dayay inaan soo booqdo dhaawacyadii ku gaaray Hotel Kismaayo, oo aan aad iyo aad uga tacsiyey dhowr jeer, oo aan ka tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka gaartay. Qubaro meesha joogto iyo dadyowga Soomaaliyeed oo meesha joogo, waxaa akhbaaraad rasmiga aan ku helay in gabadha la yidhahdo Hodan Naaleeye ee integrated TV producer ka ah inay duubaysay barnaamij loo yaqaan Child Soldier ama ilmaha la askaraynayo. Weerarkii asaga ahaa ee Hotel Kismaayo lagu soo qaaday, Hodan Naaleeye dhowr jeer ayaa lagu yidhi arrintan iyadaa jooji, waa ay ka madax adeegtay. Sidaas darteed marka hotelkii dhammaa oo arrintaa lagu suubinayey, ujeedka dhammaa oo laga lahaa Hodan Naaleeye ahayd. Waxaan beesha caalam ka codsanaynaa iyo dhammaan ummadaha daneeya arrinta Soomaaliya, arrinta Hodan Naaleeye baaritaan degdeg ah oo caalamiya ayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waa inaan isgarab istaagnaa, iskuna garab istaagnaa si soomaalinimo ah oo aysan ku jirin kheyr jabaan ama aysan ku jirin kheyro qabaa'il aysan ku jirin, balse soomaalinimo aan gacmaha isu qabsanno. Waxaa loo gudbay xilligii soomaalinimada, waxaa loo gudbay xilligii dowladnimada. Dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto, dowlad adaga oo ay hogaaminayaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo aanan jaxaanjixin, kana go-an tahay in ay Soomaaliya dowlad ka yagleelaan. Ayagana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Waaga daawadayaal, muuqaalkaasi ku saabsan musharax Maxamed Cabdi Yarow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamahayo xilka madaxtinimada ee Kismaayo, waa arrimo badan oo ku aadan doorashooyinka Kismaayo iyo sidoo kale dilka Hodan Naaleeye, Allah u naxariiste, sharaxayay, beesha caalamkana ka codsaday inay markaasi gargaar u fidiyaan ama ay markaasi sida u dhaqsiyaha badan ay soo dhexgalaan doorashooyinka Kismaayo. Ayaan kusoo gabagabayna warkii subaxnimo oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawadaha, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, bell-ka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hela. Intaan muuqaalkan kiis xiga aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.